Kooxda Arsenal ayaa xili la filayay inay ku guuleysato ama ay usoo dhawaato horyaalka Ingiriiska ee Premier League, maadaama kooxda ay ahayd kooxda haysay hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League kulamada u badnaa ama toddobaadyada u badnaa xilli ciyaareedkan. Kooxdu waxaa hoos u dhac ku yimaaday labadii kulan ee ugu dambeeyey. Sidoo kale kooxda labadii kulan ee ugu dambeeyey waxay khasaarisay 4 dhibcood kadib marka ay bareejo 2-2 ah kula gashay kooxda Liverpool garoonka Anfield. Sidoo kale garoonka Olympic kooxda West Ham waxay maanta kula gashay bareejo 2-2 ah. Haddaba kooxda Arsenal ayaa toddobadii maalmood ee ugu dambeeyey labadii kulan ee ciyaartay waxay khasaarisay 4 dhibcood, xilli ay kooxda laba gool la hormartay kulanka hore. Haddana kooxda Liverpool ayaa waday inay la timaado bareejaha. Sidoo kale ciyaartooyda kooxda Arsenal waxay ku fashilmeen inay dhaliyaan goolka guusha, halka kulanka maanta sidoo kale iyadoo la filayay kooxda Arsenal inay wax ka baran doonaan khaladkii ay galeen kulankii Liverpool, kaasoo ahaa inaan la ciyaarta dilin. Haddana kooxda 10kii daqiiqo ugu horeeyey waxay awooday inay laba gool la timaado oo ciyaartooyda Gabriel Jesus iyo Martin Odegaard u dhaliyaan, balse kooxda West Ham ayaa awooday inay kulanka kusoo laabato xilli qaybta hore kulanka kooxda Arsenal ciyaartooyda kadib markii penalty ay galeen ay la yimaadeen.